Waxaynu u gudbaynaa qodobka saddexaad oo ah haddii ay kulmaan laba maalmood oo ah laba ciidood hadday kulmaan, ciidda wiiga ee jimcaha ah iyo ciidda ciidulfitriga ama ciidul adxa. Laakiin iminka waxa weeyaan waxay nagu soo foolle waxa weeyaan ciiddii weyneyd ee ciidulfitri iyo tii wiiga oo jimcaha. Waa haddii jimcada waxa weeyaan ay sugnaato waxa weeyaan in la ciidayo. Marka waxa weeyaan labada ciidood see loo jimcinaya? Culimmadu waxay leeyihiin saddex qool baa ku jira labada maalmood markay kulmaan salaadda la tukanayo. Qoolka koowaad wuxuu tilmaamayaa waxa weeyaan labada ciidood in la jimcinayo, ciidda waxa weeyaan ciidulfitrigana in la tukanayo, ta jimcadana in la tukanayo. Waa qoolka koowaad weeyaan. Qoolka labaad wuxuu tilmaamayaa ay culammada waxa weeyaan ay ku kala aragti duwan yihiin, waxa weeyaan ciidda ciidulfidriga unbaa lala imaanaya. Ciiddii jimca waxa weye waxaa laga saamaxayaa dadka miyiga ka yimaada, miyiga ka soo gala, ee waxa weeyaan sida magaaladu ku yimi ayaa laga saamaxaya. Sida waxa weeyaan waqtigii Nebiga sal alay wasalam iyo waqtigii Cuthmaan, dadkii ahlulcawaali loo yaqiinay ee magaalada dibaddeeda ka imaan jiray, iyaga waxa weeyaan markay ciidda dadka la tukadaan waxaa la odhan jiray ruqsa haysataan oo waxa weeyaan waa iska noqon karaysaan. Marka qowlka labaad wuxuu tilmaamaya waxaa laga fududeeyey uu tilmaamayaa ciidda waxa weeyaan miyiga degan inay salaada ciidda fidriga markay tukadaan jimcadii ay ka dhacayso, laakiin waxaa looga baahanya inay salaada duhur ay tukadaan. Duhur ayay u tukanayaan, laakiin jimcihii baa ka dhacaya, jimcihii ee la imaanayay baa ka dhacaya, laakiin salaada faralka ee duhurkii ee maalin la tukan jiray iyada waa laga doonaya. Qoolka saddexaad waa qoolka waxa weeyaan daliilka ugu dhow ee xoog badan. Isaga wuxuu tilmaamaya waxa weeyaan qofka miyi magaalo meesha doona ha jooge, haddii waxa weeyaan salaadii ciidda uu ka qayb galo, jimcihii wuu ka dhacaya, jimcihii waxa weeyaan wuu ka dhacaya, laakiin waxa laga doonaya waxa weeyaan inuu salaadii duhur uu tukado ayaa laga doonaya. Waxaana saddexda qol waxa weeyaan waxay deliishanayaan waxa weeyaan laba xadiid ayaa ku yimi iyo aathaar tiro badan. Xadiidkood waxaa soo wariyey saxaabiga loo yaqaano Arqam. Arqam baa soo wariyey, Abi Daawuud iyo waxa weeyaan Ibnu Maajah ayaa xadiidka soo saaray. Wuxuu tilmaamayaa saxaabigaasi, wuxuu leeyahay Mucaawiya radia allahu canhu ayaa waxaan weydiiyey Mucaawiya, waxa weeyaan adigaa nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan maye maalin miya dhacday waqtigii nebi sal alay slam ay kulmeen jimcihii iyo ciiddii? Deetana wuxuu yidhi nacam, haa, way dhacday uu yidhi waqtigii nebi sal alay slam. Wuxuu yidhi sallaa awala annahaar uma rakhasa faman shaaa an yajmaca falyajmac. Deetana nebiga calayhi salaatu wasalaam labadii waxa weeyaan salaadii ciidulfidriga ayuu wuxuu tukaday awala nahaar, maalinta bilowgeedii ayuu tukaday, oo adcayda markay soo dhalato waxa weeyaan qadra ruxin dhulka ay ka soo godo waxa weeyaan waran qadarkii. Hadda marka mirirada loo xisaabayn waxa weeyaan ilaa 20 daqiiqo kale kadib ayuu nebi sal alay wasalam ayuu tukanayey, ayuu ina tujiyey buu tilmaamay. Kadib waxa weeyaan markii salaada laga baxay deedna wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka waxa weeyaan doonaya inuu jimcihii tukado isaga ayaa khayaar leh, qofkii doonaya inuu nala jimciyana hay nala jimciyo, qofka ee ku gaabsanaya ciidulfidrigana waxa weeyaan way u furanta wey nebi sal alay wasalam ayuu tilmaamay. Markaasi waa xadiidka koowaad. Xadiidka labaad waxa weeyaan Abi Hureyra ayaa soo wariyey radia allahu canhu, isna Abi Daawuud baa soo saaray, Ibnu Maajah oo labada kitaab ee sunanta ka mid ayuu ku jira xadiidku. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam qad ijtamaca fii yowmikum hada ciidaan, maalintiinaana waxaa kulmay laba ciidood baa kulmay, oo uu la jeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam maalint wiiggii ciiddiisa ee jimcaha iyo labada ciidood. Deetana wuxuu yidhi nabi sal allahu alay wasalam qofka doonaya waxa weeyaa inuu jimciyo wuu jimcin karayaa, qofka doonaya inuu iska dhaafana wuu iska dhaafi karaya. Laakiin nebi sal slam wuxuu tilmaamay wa innaa mujamicuun, laakiin inagu waynu jamcinna oo salaadii jimcahan waxa weeye waynu sugaynaa, waynu tukanaynaa. Marka labada xadiis marka waxay tilmaamayaan in khayaar uu ku jiro qofka waxa weeyaan salaaddii ciidulfidri ka qayb gala in jumcihii uu ka dhacayo bay labada xadiis tilmaamayaan. Laakiin waxa weeyaan xadiidka waxaa laga fahmaya qofka salaadii ciidulfidrigii aan ka qayb gelin ee muslimiinta aan la tukan waxa weeyaan isaga kamaysan dhicin jumcihii, oo isaga waa jumcihii waxay ku noqonaysaa sida maalmaha kale eenu jumcada tukan ayay la mid tahay, waa laga doonaya. Waxaa kaloo aynu baraarujin lahayn marka aqwaashaas laga yimaado waxa weeyaan imaamka waxa weeyaan isaga khudbadda akhrinaya, isaga mar walka waa laga doonaya inuu masaajidka yimaado oo ummaddii khudbaddii u ogo, waxa weeyaan isaga waajibi ku tahay mar weliba waa laga doonaya inuu xaadir ahaado. Waxa weya waxaa laga khafiifiyo keliya waxa weeyaan Waa dadkii kale weeyaan ee salaaddii ciidda tukaday inay jumcada waxa weeyaan ay duhur ku bedeshaan, ay duhur tukadaan. Qodobka saddexaad halkaas aynu kaga.